Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorka ugu aadan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Madaxweynaha ayaa ka jawaabay su'aale ay weydiiyeen dhalinyaro laga soo arooriyey oo ka mid ah taageerayaasha dowladda ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye ee dowladda dib uga soo celisay dalka, kuwaasoo haatan sharaf iyo sidoo kale karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan in mustaqbal wanaagsan ay u horseedaan dalka iyo sidoo kale dadka. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada la wadaagay dadaalka dowladdu ay ku bixisay awoodsiinta dhalinyarada iyo sidoo kale hogaaminta hay'adaha dowladda si lamida ciidamada qalabkiisada, taasoo lagu xaqiijinayo qorshayaasha ku qotoma xaqiijinta dowladda Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalisana madax bannaanideeda iyo sidoo kale sharafta shacabkeeda.
Sida dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda, macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan yaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasadda soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmin? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Dhankooda dhalinyarada goobjooga ku ahaa kulanka ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo sidoo kale kalsoonida uu ku qabo awoodda hogaamineed, waxayna soo bandhigeen sida ay ugu go'an tahay mideynta cududa dhalinyarada oo ah awoodda ugu badan ee bulshada si loogu miro dhaliyo qorshayaasha la dagaalanka qabyaaladda iyo sidoo kale musuqmaasuqa.
Volunteer oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo laysku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaas oo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin. Kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Cabdulaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.